Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan, soo noqodaya daawasho wacan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaashana qiimaha inaga mudan, waxaanu marka hore ee si xushmad ay ku jirto idinka araaligelinaynaa dib u dhaca iyo gaabiskii koobnaa ee beryihii lasoo dhaafay xagga shaqada ka taagneed ee cilado farsamo iyo sidoo kale mashquul kale oo jira aawadeed. Hase ahaatee, waxaanu markaan idin baalan qaadaynaa daawadayaal in shaqadu ay halkeeda kasii soco doonto. Haddii aad qaarkiin ku cusubtihiin channelkana, subscribe hadin ahaado oo muuqaalka like sara si aad qayb ugu noqotaan daawadayaasha ku xiran Shacabka TV. Qodobadan eegi doonana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, gaar ahaan dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Waxaanu eegi doonaa buuq xoogan oo ka dhashay kursiga uu ku fadhiyo Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, xilli ay ciidan fara badan soo dhoobteen Boosaaso iyo duleedkeeda, kuwaasi oo xitaa xirtay wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso, iyaga oo hanjabaadyo kulul hawada u marsiiyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo lagu eedanayo in uu boobayo kuraasta taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaanu eegi doonaa eedeymaha sii kordhaya ee loo jeedinayo Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn Hirshabeelle oo cashar u dhigaysa siyaasiyiinta mucaaradka, Xildhibaan Aamine oo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad ku ah ee dowladda Soomaaliya oo ay mushaarka ka qaadato, islamarkaana kiiskii Ikraan Tahliil dadkii aadka u bunbuniya ka mid ah, oo iyadana kuraasta tartanka doorashooyinka laga reebay. Waxaanu ku eegi doonaa warkeena. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka 4ta sane ee soo socota, iyo xaaladda dalka Ukraine, dagaaladii halka ka dhacay, halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan udu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodeeda waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka taagan xiisad aada u kulul oo u dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kale Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Haddaba wasiirka qorsheynta ee qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, sida la ogyahay, taariikh cajiib iyo guulo waaweyn ayuu u soo hooyey Soomaaliya, wuxuuna qayb ka ah madaxdii Soomaaliyeed ee markaasi ka dhiidhiyey in shisheeyaha ay Soomaaliya sida doontaan ka yeeshaan, sida cashirkii loo dhigay Imaaraadka iyo Kenya. Halka Saciid Cabdulaahi Deni la ogyahay inuu yahay nin shisheeyaha si gaara Imaaraadka Carabta iyo Kenyaba usoo hogaamiyey Soomaaliya, ee dhibaatadii uu u geystay dowladnimada Soomaaliya muddadii koobneed ee uu ishor istaagayey howlaha doorashooyinka iyo dadaalada qarankana la ogyahay. Mayaa laisla meel dhigi karaa labadan shaqsi aan ka hadlayno? Yaase door muhiim ah ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdooda marka la eego xagga miisaanka iyo bulshada? Wixii ra'yigiina ah daawadayaal loogu soo gudbiyey qeybta hoose ee faalooyinka Shacabka TV. Subscribe aadin ahaado haddii aad qaarkiin ka cusub tihiin, muuqaalka like saara oo sii faafiya. Waa inoo sidaas aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Halkaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan ku hormaraynaa. Waxaa weli kacsan xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda la filayo inay ka bilowdaan doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kuraastaasi uu ka mid yahay kursiga uu ku fadhiyey Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, islamarkaana uu mar kale doonayo inuu u tartamo kursigaasi. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo horey usoo maroorsaday una soo boobay kuraastii lagu doortay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo weli gabagabo ay marayaan kuraasta, ayaa sidaasi oo kale doonaya kuraasta dhowr iyo tobanka ah ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari in iyaguna uu sida uu doonto ka yeesho. Saciid Deni ayaa isticmaalaya awooddiisa maamulka si uu u boobo kuraasta, wuxuuna uu sidoo kale adeegsanayaa odayaal dhaqameedyo been abuur ah oo aan ahayn kuwii saxda ahaa ee beelaha Soomaaliyeed ee kuraasta taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marar badan ayuu Dani sidoo kale hore u dhibaateeyey qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay dhinaca magaalada Garowe, iyadoo ay sii kordhayaan Cabashada ka imaaneysa dhinaca doorashooyinka ee Puntland, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo horeyba isagu maqaarsaar u ahaa ee ka gaabsaday wax ka qabashada boobka iyo dhibaatada xoogan ee qaar ka mid a hogaamiyayaasha sida hogaamiyaha Jubbaland iyo kan Puntland ay ku hayaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Haddaba hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku dayay inuu u bareero boob uu ku sameeyo kursiga wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Hase yeeshee wax ka badan 2000 oo askari ayaa lagu soo waramayaa in ay magaalada Boosaaso qeybo ka mid a ku sugan yihiin, halka qaar kalena ku sugan yihiin deegaana u dhow magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay xirteen toddobaadkan gudihiisa ciidankaasi taabacsan wasiir Jamaal Maxamed Xasan wadooyinka isku xira magaalooyinka Boosaaso ilaa iyo Garowe, iyaga oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee maamulkaba u sheegayay in ay dib u laabtaan. Waxaa jirta cabsi ah in magaaladu uu mar kale ka dhici karo dagaal la mida kii BSF ta. Sidaasi darteed waxaa laga digayaa in mar kale uu dhiig ku daato magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ninka aan ka sheexin daadinta dhiigga oo horeyba ugu bareeray in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ku laayo dad shacaba kadib weerarkii lagu qaaday, sida la xasuusto, dhammaadkii sanadkii tegay ee 2021 BSF, halkaasi oo dagaalkii ka dhacay mas-uuliyaddeeda ugu dambeyn dusha loo saaray Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aranjan. Jamaal Maxamed Xasan waa shaqsi saameyn badan, isla markaana aaday u taageersan yihiin bulshada reer Puntland ka suko beesha uu ka soo jeedo, halka iminkaba ay qoriga qaateen beesha wasiirka. Keliya kuma koobna kuraasta uu buuqa ka taagan yahay kursiga wasiir Jamaal Maxamed Xasan ee dhanka magaalada Boosaaso kuraasta taal ee sidaasi oo kale waxaa jira kuraas kale oo fara badan oo iyaguna doodoodu ka socoto magaaladaasi. Dadka reer Puntland, gaar ahaan bulshada ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxay qabaan dareen xoogan oo ah in uu dhiig ku daadan karo mar kale, eeba maqadare, magaaladaasi. Maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda ayaa la rajeynayaa in magaalada Boosaaso ay ka bilaabdaan doorashooyinkaas, iyadoo kulamo xiriir oo iska soo horjeedo ay ka dhacayaan gudaha magaalada. Wixii kasoo kordha xaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo kuraasta halka lagu dooranayo, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararkan xiga ee soo socda. Isha ku haya Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Dhinaca kale aynu u eegno, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qaaday tallaabo ka oysiisay qaar ka mid ah qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii xildhibaanada lagu magacaabo Aamina oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadu ku qaraabanaysay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana u adeegeysay kooxda Dambul Jadiid, laga reebay kursigii ay u tartami lahayd. Xog uu helay Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe uu markaasi go'aansaday in xubnaha ee markaasi dowladnimada Soomaaliya caqabada ku ah laga reebo tartanka doorashooyinka, waxaana ka mid ah xildhibaanadan lagu magacaabo Aamino. Dadka kale ay seefta qaadi karto waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow ayaa isaguna suuragala, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo seeftu ay qaadi doontaa Cabdulaahi Gowdax Bare oo isagu haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnihii kiiskii Ikraan Tahliil ku qaraabanayay ee in kuraastooda laga reebo oo aysan tartanka doorashada ka qaybgelin, sidoo kale waxaa faragelin weyn kule, sidaan xogta ku leyno, la taliyaha amniga qaranka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan kursigiisii lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kale waxaa sii kordhaya xogaha muujinaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay mudane ka tirsan, cafwan aan iraahde, inuu yahay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, taasi oo u sababaysa kadib markii booskaba ay ka baxeen Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, kursigiisa xildhibaanna uu sidaa ku seegay dhowaan, iyo sidoo kale Faarax Cabdulqaadir kursigiisiiba iminka uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka aadka u falanqeeya eerogoroga arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya inuu markaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isla markaana aanay jirin cid booskaasi ka xigta. Waa hagaag, halkaas aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Aynu marka kan eegno, iyadoo dalka Ukraine ay weli dagaalo ka socdaan ayaa wararka ka imaanaya Ukraine ay sheegayaan in ciidamada Ruushiya ee magaaladii saddexaad ay iminka kaabiga ku hayaan, halka ay markii hore qabsadeen magaalo madaxda Kiyef iyo magaalo madaxda labaad ee Ukraine Iminkana ay ku wajahan yihiin magaalada saddexaad ee dalkaasi. Waxay qabsadeen garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale bare ciidan oo ku yaalay magaalo madaxda labaad ee dalka Ukraine. Dowladda Ukraine waxaa si toosa loo wiiqay awooddeeda. Dadka arrimaha caalamka ka falanqooda hore ayay u sheegeen in awood ahaan aan la isbarbar dhigi karin Ruushka iyo Ukraine oo ah wadan yar oo kala qaybsan. Guuldarada weyn oo ay la kulantay dowladda Ukraine waxaa kaloo loo aaneyn karaa iyadoo reer galbeedka ay aada ugu waaleen dowladda dalkaasi Ukraine, islamarkaana imanka aanay wax garab istaag oo muuqda u muujinin. Dalalkii Yurub ee laga cabsi qabay in markaa dagaalka ay ku biiri karaan ayaa imanka tabartoodii ogaaday, iyagoo markaa dareemay inaysan u bacbacdhigi karin Ruushka oo hub nuclear haysta. Dagaalka saddexaad oo dunida inuu isku bedeli karo dagaalka Ukraine ayaa ahayd xitaa baqdintii taagneyd dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Kumanaan askar ah ayaa kaga dhimatay labada dhinac dagaaladii ka dhacay dalka Ukraine, halka boqolaal kunna ay ka barakaceen dalkaasi. Waxaana weli socda howlgal ay sheegtay dowladda Ruusiya inay ka wada gudaha dalkaasi. Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, ayaa isaguna kusoo koobmay in uu qoraallo kusoo daawaco daqiiqad daqiiqad barihiisa internetka sida Facebooka iyo Twitterka, halkaasi oo uu ka cambaareynayo dhaqdhaqaaqyada dowladda Ruushka ee ka socda gudaha dalka Ukraine. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, ee shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.